Badhasaabka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil. Munaasabad loo qabtay xil wareejintaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo welibana bulshaweynta qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jirta siyaasiyiin, cuqaal, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey badhasaabka cusub, kii horena sabootiyey.
In Ilaahay xilkaa loo magacaabay uu u fududeeyo, xilkii halkaa uga tegay in Ilaahay ka jistaaysiiyo, dadkiisu u shaqeeyey, ummaddiisu u shaqeeyey, deegaankiisu u shaqeeyey.
Barasaabkeennii hore Axmed oo laga madakacay. Waxaa marka labaadna aan soo dhaweynaynaa barasaabkeena labaad ee Axmed.
Mayr Cabdishakuur iyo xogeeye Cabdikariim iyo maareeyaha dekeda iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha waa in lala shaqeeyo barasaabka cusub.
Maareeyaha dekedaha Somaliland, maamulka degmada Berbera, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, xubno ka mida komishineerada qaranka qaar ka mida iyo welibana mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu halkan kusoo gotiyeynaa barasaabkii gobolka, barasaabkii hore gobolka Saaxil, ahna barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, oo runtii anagu aanu muddo dheer soo wada shaqaynaynay si toosa. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynay si fiican noola soo shaqeeyey.
Sagootina inagu gobolka Saaxil markaynu nahay, waxaynu xaq u leenahay inaynu sheegno ducada intuu la joogay inaynu ducaynayno, markii noo yimidna waynu ducaynayno, waxaa ilaaha ka dhig. Laakiin markaan sii sagootinayno, sagootinaynu leeyahay barasaabku, inaynu sagootino siina sheegno wixii Ilaahay nagu ogaynu ka aragnay.
Guddoomiye cusubna ku soo dhaweynayno.
Waxaan annagu kuu ballan qaadaynaa runtii inaanu 100% kula shaqeyno sidii injineerkii guddoomiye hore baanu la shaqeynaynay iyo si ka dhowba haddii Alla idhaa. Waxaa kaloo halkan ku
Badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka badhasaabka gobolka Saaxil hayey.
Anigoo aad iyo aad u soo dhaweynaya Badhasaab Axmed Maxamed Xaashi oo xilkaan ku wareejinayo, aad u soo dhaweynayo, nin saaxiibna hore isu naqaanaya soo dhaweynayo. Waxaan la leeyahay sidaad iila shaqayn jirteen si ka qiimo badan inaad ula shaqaysaan baa doonaya.
Badhasaabka cusub Axmed Maxamuud Xaashi ayaa isaguna ballan qaaday inuu si fiican ula shaqayn doono bulshada reer Berbera iyo madaxdoodaba.
Waxaan uga mahad celinayaa oo anigana magacii ah in la ii soo magacaabo meesha ugu shaqaalaha fiican ee ugu madaxda fiican ee horumarka ay sameeyeen ee ay ka midho dhaliyeen, in anigana la ii soo magacaabo ayaan ka mahad celinaya.
Gebagabadiina waxaa soo gunaanaday munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo xilkaasina u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Intii la soo shaqaysay barasaabkii hore waad mahadsantihiin. Intiina kalena waxaan sheegayaa sidii aad ula shaqaynayseen Injineer Axmed inaad Axmed Naasirna ula shaqaysa.
Naasirna gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay waad soo dallacday, waxaad soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha,
gaar ahaan in bayska uu noqon doono magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah iyaduna xuduudka ama magaalada dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.